Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meel wadana daafeeda ka joogtaan. Habeenimo wacan baan idin leeyahay. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatay Allah u naxariisto, duniyada janna qabrida Allah uga dhigo. Annagana Ilaahi subxaana wataala gadaashooda ma fidneeyo. Caawa maxaa noo wadaa? Caawa waxaa noo wadaa mafaatiixul faraj 10, 10-ka fure ee farajka ayaa noo wadaa. Maasha Allah, 10-kan waxyaabood haddaan sameyno oon ku dadaalno, Ilaahay faraj buu kuu furayaa, irdaha kheyrka buu Ilaahay kuu furayaa, ducaduu Ilaahay kaa aqbalayaa, wax walba oo wanaag ayaad helaysaa, faqriga ayaa ka baxaysaa, Ilaahay subxaana watacaala hodan buu kaa dhigayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. 10-kan maaragtay, maxaa la dhihi jiray, waxyaabood ama mafaatiixul farajkan, 10-kan mafaatiixul faraj ah, yacni 10-ka fure ee farajka weeyaan. Soo dhawaada. Shayga koowaad waa inaad akhrisataa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waxay ka mid tahay ducooyinka, iyadoo Qur-aanka ku jirta ayay haddana ducooyinka ayay ka mid tahay. Haddaad marka akhrisato ood laasimato, humuum iyo shiddo ku haysata ama xanuun ku haysta aad u laasimato Suuratulfaatixa, waa kugu shaafinaya Allah subxaana wa tacaala. Maasha Allah, soo dhawaada. Shayga koowaad wey shaygaas. Shayga labaad oo aan kuu wado waxa waaye, waxa waaye inaad tiraahdo "Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-a". Inaad xilli walba tiraahdo "Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-a". Waayo, macnihiisa muxuu yahay? Dad badana akhristaan inaysa aqaanina waa laga yaabaa, inay ka faaidaystaanna waa doonayaa. Allahu Allahu rabbi, Allah yow rabbigayga ayaa tahay, rabbigayga ayaa tahay, laa ushriku bihi shay-a, kula wadaajin maayo cidna ama kula caabudi maayo cidna. Ma fahanti? Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-a waa shayga labaad. Ku celceli oo ku dadaali. Maasha Allah, haddii aad ku celiso iyadana waxay leedahay, maaragtay, Ilaahi subxaana watacaala kugu dambi dhaafayaa. Maxaa ku xiga? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waa ducadii Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam markuu badda ku dhacay oo xuudku laqay uu Ilaahay ku baryey, asoo caloosha badda, caloosha xuudka ku jira mugdigeeda badda kusii dhex jira ayuu Ilaahay kusoo baryay. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, subxaanak, Ilaahayow xumaan oo dhan baad ka fog tahay, innii kuntu, aniguna waxaan ka mid ahay, min adaalimiina, kuwa dembiga falay oo dulmiga galay baan ka mid ahay buu dhahay. Ilaahay buu maaragtay saas ku baryey, Ilaahayna wuu ajiibay, wuuna kasoo saaray. Fahmino? Waa shayga saddexaad. Maasha Allah, waxaa kuusoo haray shayga afaraad ee mafaatiixul faraj noogu jira caawa, waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alle maxaan kula wadaagay qisadan ama maaragtay dikrigan asoo qisooyin badan wata? Laa xawla walaa quwata ilaa billah waa maxay micnaheeda? Laa xawla, xeelad melihi Ilaahayow, wax ma keensan karo, wax iskuma awoodo, wax iskuma qaban karo. Walaa quwata, awoodan wax iskaga qaadana melihi, xanuun iskama qaadi karo, faqri iskama qaadi karo, wax dhiba iskama qaadi karo, wax culays uga iskama qaadi karo, ilaa anta, adiga taada mooyaane. Kawar haddaa maantana ku haysa laa xawla walaa quwata illa billah, aad macnaheeda garanayna, aadna leeda Ilaah wax iskuma awoodo, wax iskama celin karo ilaa awoodaada ma ahane. Maasha Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah shayga afraad bay noogu jirtaa. Shayga shanaad maxaa noogu jira? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahoodan ku tala saarta, Ilaahoodaa igu filan, Ilaahoodan ku tala saarta adaa igu filan. Inta la tala saartana, Allah yow, inta la tala saartana sorry, lambaraa igu soo galay. Inta la tala saartana Allah yow adiga u wanaagsan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil waa lambarka shanaad bay noogu jirtaa. Lambarka lixaad maxaa noogu jira? Kasratul istikfaar, istikfaarta inaad badiso. Aayad dhan baa ka hadashay oo ku jirta Suuratu Nuux oo ah faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Maasha Allah, haddii aad Ilaahay u toobad keentaan oo istikfaarsataan, Ilaahay wuxuu dirayaa samada. Samaduna waxay soo daynaysaa roob, roobku wuxuu idin buuxinayaa webiyada, waxaa laydin sameynayaa beero.
Waxaad helaysaan ubad, waxaad helaysaan maal, wax kastaad helaysaan. Soo lama dhihin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noogu jirtaa lambarka lixaad. Lambarka toddobaad maxaa noogu jira? Magalaan waxaa noogu jira: Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiisu aslix lii sha'nii kullu walaa takilni ilaa nafsi darfata cayn. Waa duco ku jirta adkaaru sabaax. Ilaahayow, Rabbiyow, laxdo ama daqiiqad kamida daqiiqadaha Ilaahu nafteeda ha igu halaynin. Wallaahi haddii Ilaahay nafteena nagu haleyn lahaa oo naxariistiis aanan ku socon lahayn, waa halaagsami lahayn. Xilli walba qafladan ku jirnaa, dadaa xamanaynaa, balaayaa fiirsanaynaa, waxaan fiicnaynaan ku jirnaa, xaalado ayaan iskaga jirnaa kala duduwan. Haddii marka daqiiqad naftanada nala ku haleyn lahaa, waa halaagsami lahayn. Subxaan Allah, Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay waa naxariis badane. Lambarka sideedaad waxaa noogu jira duco, ducadaas oo iyada la doonay inaad akhrisato. Ducadaasi waa maxay? Allaahuma innii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli walcajazi walkasal waacuudu bika min aljubni walbukhl waacuudu bika min qalabati addayni wa qahri alrijaal. Waa maxay micnaheeda? Allaahuma, Allahayow, innii anugu acuudu waxaan kaa magan galayaa bika adiga min alhami, hami ayaan kaa magan galay. Meeqa sanaa hami la jiifay, ma maqasha? Hami aan waxqabad lahayn ayaan Eebow kaa magan galay. Walxasan, murug ayaan kaa magan galay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alcajasi, caajis, walkasal iyo maaragtay kasal, daal. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, bika adiga, min aljubni, fulaynimo, inaan wax kasta ka baqo, wax kasta ka cabsado, fulay aan noqdo, walbukhli iyo baqaylnimo. Wa acuudu bika min khalabati dayni wa qahri rijaal, iyo inay deyn ila degto oo raggu ay iga raayaan. Rag haddii meeshan lagu sheegay, ducada rag looma soo dejin oo keliya, qof walba aqrisan kara. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubni walbukhli wa acuudu bika min khalabati dayni wa qahri rijaal. Waxay noogu jirtaa lambarka sideedaad bay noogu jirtaa. Allahu akbar. Lambarka sagaalaad waxaa noogu jira duco oo Nabiga ku duceysan jiray mar walba. Ducadaas anaga ku duceysana ayaa nala kaga baahan yahay. Laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxakiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati waalardi, rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Iyadana waa maxay micnaheeda ducadan oo ah laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxakiim, caliimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim? Waa maxay micnaheeda? Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooye, allihii alcadiimu ee weynaa, alxaliimu ee dulqaadka badnaa. Dulqaad, xaliim, Ilaahay waa dulqaad badana wallaahi. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooye, allahaasoo rabbulcarsh, carshiga u saaxiibkaa, alcadiimi ee weyn. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooye, allahaasoo rabbu samaawaati, Rabbiga samaawaadka iskale ah, wa rabbul ardi, Rabbiga dhulka iskale ah, wa rabbul carshi, Rabbiga carshiga iskale ah, alkariimi ee kariimka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka wacan? Lambarka sagaalaad bay noogu jirtaa ducadaasina. Ducada noogu xigta waa duco aad iyo aad u qiimo leh, waana duco nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay ku baryay. Ducadan waxaan kasoo qaatay qof commentigiisa. Qofkaas wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay ee ducadan waxaan ku akhriyey, buu dhahay, sujuudda nus saac ka hor salaada subax. Ilaahay baan ku dhaartay, been sheegi maayo, Rabbiga nafsadeyda, wuxuu yidhi, gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, arsaaqdu irdaha ayay iga soo gashay, buu dhahay. Meel ay ka timid baan garan waayuu dhahay. Waxaan helay, uu yidhi, arsaaq noloshayda aanan ku fekerin, arsaaq madaxayga ka weynaatay, arsaaq agteyda mustaxiil mustaxiil ku ahayd ayaan helay, buu dhahay. Yacni wax noloshayda inaan heli doono aan ku fekeraynin. Maxaa yeelay way jiraan agtan wax mustaxiil ka ah. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo soo noo siinay isaga waxba lama aha, laakiin maanta, just now, wax aadan heli karin baa jira, soo ma ahan? Wax aadan heli karin aad isleedahay maanta waxaan ma heli kartid, sooma jiraan? Yes, way jiraan. Agtaada mustaxiil bay ka yihiin xilligan. Just now ka hor haddaad u waalato xajka inaan aadaan doonayaa, lacag miyaa haysataa? Ma haysatid. Guri inaan dhistaan rabaa, miyaad dhisan karta? Lacag ma haysa, xaa ku dhisee? Waxaaga qayaali waaye.
Macnaha waxa mustaxiil agtaada kaa ood maanta heli karin waaye, laakiin hadduu Allah kula doonto waxay taha ma lahan. Ducadan Nabiyullaahi Muusa markuu kasoo cararay Fircawn oo kasoo cararay magaalada Fircawn iyo meelaha ay joogeen, uu halka iyo Madyan aaday, ducaduu akhristay waaye. Waa kaceel imaaday, gabdho ari in loo waraabsho raba ama waraabsan raba ee ceelka rag joogaan waa kii u imaaday. Ee gabdhaha markuu arkay ariga ceshceshanayaan ayuu dhahay, "Maxaa idinka qaldan?" Markaasay ku dhaheen, "Anaga rag ma nihin, dumar baan nahnay. Markay ragga ceelka ka baxaan ayaan waraabsanaynaa xoolaheena." Wuu u waraabiyey. Waa nin qariib ah, meesha lagama yaqaano, waa nin cadow ka soo cararay, cid uu yaqaan ma jirto, wax uu haystana ma jirto, wuu gacan maran yahay. Markuu xoolaha u waraabshay ee gabdhahaas ka baxeen, isagana meel geed oo ceelka u dhow ayuu iska fadhiistay. Haddaba muxuu dhahay? "Rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir." Maxay tahay micnaheedu? Rabbi, rabbigeeyow, innii anigu, limaa shayga, anzaltu aad soo dejiso, ilaya, anzalta aad soo dejiso, ilaya aniga xaggayga, min khayrin oo khayr ah, faqiir, faqiir baan u ahay oo waan u baahanahay. Ducadan aniga markaan akhrisanayo, wallaahi waan ka xishoodaa. Maxaan uga xishoonayaa? Maxaan uga xishoonayaa? Ilaahay wax looga xishooda ayaa jira. 90-ka haddaad baahi aan Ilaahay kugu dhejin sheegato, waxa waaye mushkilad ayay leedahay. Adoo maanta qadiyo quraayo cash heli kara ayaad leedahay faqiir baan ahay. Qof baan hadda ka hor ku idhi, "Lacag sadaqaa keen oo sadaqa baxso." Qof mushaar qaata oo guri kiro markaas aan ka bixinaynin degan oo mushaar qaadanaya oo iskugu shuban tahay ayuu ahaa. Markaasuu yiri, "Anigaaba faqiire, maxay ka sadaqadan bixinayaa?" Faqiir annaga maskaxdu naga gala. Faqiir waxaas lama dhaho. Faqiir waxaa la dhahaa qof maanta hal waqti inuu haysto laga yaabo, waqti kalena aan meel ku ogeyn ayaa faqiir la dhahaa. Marka ducadan ani markaa akhrisan tago, waxaan is dhahaa xaaladii Nabiyullaahi Muuse kuma jirtid, col kuma daba taagna oo maanta ma cararoosid. Kow, waxba gacan ziira ziira ah oo maran ma haysatid, oo waxaa laga yaabaa shilimaad inay jeebkaaga ku jiraan, wax uun inaad haysato oo maaragta aad ku tiirsan tahay. Ma fahmino? Marka ducadan runtii mararka qaar qalbigayga way bedeshaa. "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Allahayow, wixii aad isoo dejiso oo khayr ah waa u baahan oo faqiir baan u ahay, ayuu yiri. Isla markii maxaa dhacday? Gabdhihii uu xoolaha u dhaanshay, xoolaha u waraabshay oo baxeen ayaa waxay u tageen Nabiyullaahi Shucayb inuu ahaayaan jeclahay. Aabahood shay buu ahaa, nin weyn buu ahaa, ninna may haysan, iyaga xoolaha soo waraabsan jireen. Waxaa laga yaabaa maalintai xoolaha dhaansha arooriyaan inay cawada imaan jireen. Hadday xoolihii wadeen, just now saacado kadibna way imaadeen. "War heedha, maanta yaa idin helay?" Nin kheyr qaba ah oo khariib ah oo nan garanayn oo xoog leh oo kaaliska arag oo nin aamin u eg ayaa maaragta noo waraabshay. Mid buu usoo diro, yiri, "Kackeen, ujuradiisa siinaynaa." Kolley khasiis waa wala taqaanaan inuu gabar siiyey xoolaha u ilaalin jiray 8 sano ilaa 10 sano, maasha Allah. Marka ducooyinkan, ducadaanayto halkaasay ka imaatay. Anigana waxaan aad ii cajabisay commentiga ay ku qornayd. Run ahaantii ducooyindan markaan maaragtay isku diyaarsanayay, ducadani meel bay iiga soo baxday, fag Fatiixul Faraj bay iisoo dhex gashay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, 10-kan duco ee mafaatiixul farajka la dhaho ama 10-ka fure ee guusha la dhaho ama farajka, maxaad sugayhi? Maxaad suge? Maxaad suge? Maxaad suge? Maxaad ka jeceshahay caawa adoo gurigaaga joog oo waxaad doontay, waxaad raadisa aan jirin, inuu Ilaahay irdaha khayrka kaa soo geliyo? Waana idiin sheegaa runtee, walaalayaalow, Ilaahay aan ka xishoonno. Ilaahay in badan aan ka xishoonno. Ilaahay subxaana watacaala in badan aan ka xishoonno. Subxaana Allah, adduunkan waxaa soo maray bini-aadan malaa'igtu ka xishooto, malaa'igta Ilaahay bini-aadanay ka xishooto ayaa soo maray. Qiso yar ama wax yaroo baraarujin maalki maaragta faa'iideyna. Nabiga sal alay wasalam maalin asagoo guriga Caisho jooga ayaa asagoo saa u fadhiya oo boodadiisa waxaa la dhahay ay faydan tahay ayaa waxaa usoo garaacay albaabka Abubakar. Yaawa Abubakar, soo gal. Nebiga sidiisii waxmuu iska bedelin. Haddana Abubakaraa tegay, waxaa usoo galay Cumar. Nebigu waxba iskama bedelin.
Mar saddexaad waxaa imaaday ninka la yidhaha Cismaan bin Cafaan. Mar alla markuu uu yiri Nabi Allow waa Cismaan, nebigu waa istoosiyey, lugtiisiina wow qarsaday. Caaisha ayaa weydiisay oo mise malaa'ig saxaabadii baa weydiiyeen, waxaa lagu yiri: Nabi Allow, Cumar baa soo galay oo Abubakar baa soo galay oo ismaada bedelinoo, sidee Cismaan maxay ku dhacday inaa iska bedesho? Ma waxaanan ka xishoonaynin ee malaa'igtu ka xishoota, ayuu dhahay. Marka maanta waa xishood beelnay, innagoo maanta waxaysana qaday quraacasha noo saaran tahay ayaan leenahay faqiiriin ayaan nahnay. Marka Ilaahay aan uga xishoono markaan baryayno wax saxa oo naga maqan oo serious ah aan ka barino Ilaahay, maadaama Ilaahay wax aan ka baryayno agtiis wax qiimaha weyn isa kala hayno adduunyo ay tahay, aakhiradana Allah noo hagaajiyo. Intaasoo shay baan caawa noo waday, tobankaas maaragta mafaatiixul farajka ah ama mafaatiixul faraj cashara ayaa noo wada caawa. Aan ka faa'iidaysan hadduu Alla qadaro. Ducooyinka meeshaan baan iisu saarayaa qaar ka mida hadduu Ilaahay qadaro. Hal mar baan dul marayaa. Waa inaad akhridaa Suuratulfaatixa, waa inaad tidhaahdaa: Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-a. Waa inaad tidhaahdaa: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waa inaad tidhaahdaa: Laa xawla walaa quwwata ilaa billah. Waa inaad tidhaahdaa: Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa inaad tidhaahdaa kasratu listikfaar, ood istikfaarta badisaa, oo aayaddii aan usoo qaadano ahayd: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu yursil samaa, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waxaa noogu xigay inaad tiraahdo: Allahuma innii acuudu bika min alhami walcajaz, min alhami walxasan, waacuudu bika min albukli walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhli, waacuudu bika min khalabati addayni wa qahri rijaal. Inaad tiraahdaa, waa inaad tiraahdaa: Allahu laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ka faa'iidaysano mafaatixdaas ku quruxda badan, aan ku dadaalno, aan ku duceysano si Ilaahay faraj noogu furo, faqriga nooga qaado, humuumta iyo xumada nooga qaado, culayska xeebahan dareeman nooga qaado, dhammaan irdaha khayrka Ilaahay noogu furo. Muraad baan leeyahay, walaalahayga qaaliga ahow, inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo oo Ilaahay uu ii fududeeyo. Faatixada si min qalbi, min qalbi, min qalbi ah iigu soo mara hadduu Ilaahay qadaro. Shalay ilaa xalay ilaa maanta iigama soo gelin, waa aragteen. Aniga mararka qaar waan isjaamgareeyaa markii waxyaro igu xismaane. Faatixada insha Allah ii soo mara inuu Ilaahay ii fududeeyo waxaas. Habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.